Asmara muddo dhowr iyo toban sano kadib waxaa u furmaysa waddo cusub, waxaana ay mar kale dib u soo celinaysaa xiriirkii kala dhexeeyey Washington, iyadoo la filayo in laga qaado cunaqabateynta muddada dheer saarneed Asmara, walow xilli dhexe laga qaaday haddana dib loogu celiyey. Maraykanka ayaa dhowaan sheegay inay meel wanaagsan marinayaan qorshaha cunaqabateynta looga qaadayo dalkaasi Eritrea, kadib wada hadalla dhex maray labada hogaamiye. Wasaaradda warfaafinta Eritrea oo bayaan soo saartay ayaase sheegtay in Asmara dhowaan ay rajeynayso in laga qaado cunaqabateynta, islamarkaana furi doonto jid cusub oo wanaajin doonta xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Eritrea oo xumaa muddo dheer. Asmara waxa ay sheegtay in dhowaan ay rajo wanaagsan ka qabaan ka qaadista cunaqabateynta uu ku soo rogay Maraykanku. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaase lagu sheegay inay jiraan warar sheegaya in cunaqabateynta la qaadi doono, iyadoo sheegtay inay rajeynayso in tallaabadaani ay si joogtaa u sixi doonto ee xiriirka kala dhexeeya Maraykanka oo muddo mugdi ku jiray. Asmara oo dhaleeceysay cunaqabateynta maxkamadda caalamiga ah ayaa markii ugu horreysay ka hadashay tallaabadaas. Maamulka madaxweyne Trump waxa uu cunaqabateynta ka qaadi doonaa Eritrea, sida ku cad dukumentiyo gudaha laga helay oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters. Falanqeeyaashu waxayse sheegeen in go-aankan uu la xiriiro goobta istaraatiijiga ee dalkaasi Eritrea iyo muhiimadda badda cas ay u leedahay dalkaas. Cunaqabateynta 2021-kii waxaa inta badan ay la xiriirtaa dagaaladii iyo xasuuqii ka dhacay gobolka Tigrayga, iyadoo bartilmaameedsanaysa ciidamada Eritrea, TPLF oo talada haysay iyo weliba madaxda amniga qaranka ee Eritrea. Waxaana xilligaasi cunaqabateyn lagu soo rogay saraakiisha ugu sarreysa militariga dalkaasi Eritrea. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Eritrea waxa ay ku dhaleeceeyeen tallaabooyin ay qaadeen xisbiga dimuqraadiga ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaana madaxweyneyaashii xukunka soo maray waa Barack Obama iyo weliba Joe Biden. Dhammaadkii 2009-kii cunaqabateyn ay soo saareen maamulkii Obama ayaa lagu soo rogay Eritrea, taas oo Asmara ay ku dooday in Maraykanka uusan haynin caddeymo lagu qanci karo iyo waxa ay u cuskadeen cunaqabateyntoodaas. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa iska fogeeyey eedeymo loo cuskaday cunaqabateyntii Maraykanka, gaar ahaana inay taageero u fidiyeen kooxda Shabaab. Waxaana uu sheegay inaysan jirin wax taageero ah oo ay u fidiyeen kooxdaasi Shabaab, eedeymahaasna ay ahaayeen kuwo lagu sumcad dilaya dalkoodaas Eritrea. Waxa uu intaa ku daray Yemane Gebremeskel: maalmahan waxaa jiray warar sheegaya in cunaqabateyntii sharci darrada ahayd ee la saaray dalkeenna laga qaadi doono. Waxaanse rajaynaynaa in hadda loo tegay xaqiiqada dhabta ah, iyadoo ay kala caddaadeen runtii iyo beentii. Waxaanse filayaa in la sixi doono wixii horey usoo qaldamay, ayuu yidhi Yemane. Waraysi uu horey u bixiyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayuuse ku sheegay inuu aada ugu rajo weyn yahay inuu soo celiyo xiriirka kala dhexeeya Maraykanka, islamarkaana uu Trump wanaajin doono xiriirkaas, dibna uu soo celin doono. Bayaanka wasaaradda warfaafinta Eritrea waxaa kaloo lagu sheegay inaysan ku qanacsaneen cunaqabateyntii la saaray 2009-kii ka hor inta aan la qaadin 2018-kii, taas oo mar kale dib loogu soo celiyey dalkaasi Eritrea. Waxaana ay sheegeen in xilligaasi warbixino been abuur ah laga gudbiyey dalka ay ishayeen ee Itoobiya, taa oo ay isticmaaleen Maraykanka kuna dhaqmeen iyagoon iska hubin, toosna cunaqabateyn u saaray dalkooda, ayay sheegeen Asmara. Itoobiya waxa ay ka mid ahayd dalalkii u ololeynayay cunaqabateynta Asmara, iyagoo ku guuleystay inay ku riixaan arrintan.
Qaraarkii tirsigiisu ahaa 1907 ee la ansixiyey 23-kii Disembar 2009-kii waxaa ku jiray hub iyo sidoo kale mamnuucidda safarka iyo xayiraadda akoonnada ee lagu bartilmaameedsanayo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi Eritrea. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ayaa taageeray cunaqabateynta kadib markii Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo IGAD ay si wadajira u taageereen racfaankii dowladda Itoobiya. Ruushka iyo Shiinaha oo ah xubnaha joogtada ee golaha ayaa midna ogolaaday, midna ka aamusay. Moscow oo xilligaasi la saf ahayd Itoobiya waxa ay si buuxda u taageertay cunaqabateynta, halka Beijingna sidii caadiga ahayd ay ka aamustay. Si kastaba ha ahaatee, sanadihii xigay Eritrea waxa ay la safatay Ruushka iyo Shiinaha si ay u dhaleeceyso Washington. Sanadii 2023-kii, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waxa uu la kulmay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, waxaana uu kula kulmay magaalada Moscow, isagoo ugu baaqay Ruushka inuu hogaamiyo waxa uu ugu yeeray nidaam cusub oo caalami ah, nidaamka cusub ee caalamiga ah ee soo ifbaxaya. Eritrea hadda waxa uu khilaaf xoogani kala dhexeeya Itoobiya, kaas oo ku dhow inuu isku bedelo dagaal gacanka hadal ah. Asmara waxa ay sidoo kale furfurtay siyaasadeedii dibadda, iyadoo dalal badan oo caalamka ah u furtay albaabadeeda, halka sidoo kalena ay jiraan dalal soo maalgashanaya dalkaasi Eritrea. Waxa ay iskaashi military la sameysay Masar oo ay si weyn isku hayaan Itoobiya, halka Sacuudigana ay heshiis kula galeen inay maalgashtaan dekedda Casab oo ah dekedda ay hadda sida weyn ugu hanqaltaagayso Itoobiya. Marka laga yimaado tallaabadan cunaqabateynta looga qaadayo Eritrea, waxaa jira diyaargarow ay ugu jirto guluf ka dhana dalkaasi Itoobiya, iyadoo taageero u fidinaysa jamhadda TPLF oo hadda abaabuleysa dagaal ka dhan ah dowladda dhexe Itoobiya. Waxaana Eritrea weli ay ciidamadeedu ku sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga, iyagoo hadda isu diyaarinaya dagaal mar kale ka dhaca gobolka. Addis Ababa ayaan qudheeda ka marneen oo ku jirta abaabul ay ku dooneyso inay ku qabsato dekedda Casab oo marar badan ay Itoobiya ku celcelisay sheegashadeeda. Waxaana dhowr jeer taliska ugu sarreeya ciidamada dalkaasi iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasiba ay sheegeen in la joogo xilligii ugu munaasabsaneed ay Itoobiya dib u soo ceshan lahayd dekedaheedii sharciga ahaa.